Kulan wacan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo go'doomiyey ciidamada uu Axmed Madoobe uu soo diray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland oo soo jawaabtay kadib ciidamadii maanta isku dhiibay dowladda federaalka. Waxaa kaloo aan idiin haynaa ciidamo hor leh oo ku biiriyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiina, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku waramayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isugu jiro Gorgor iyo Haramcad caawa ay go'doomiyeen ciidamada uu Axmed Madoobe u soo diray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka waxay sheegayaan in ciidamada Haramcad iyo Gorgor ay afar jiho ay ka go'doomiyeen ciidamadan ka tirsan daraawiishta Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe ugu talagalay inay weeraraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Caawa xaalad kacsanaan ayaa laga soo warinayaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Haramcad iyo Gorgor, ay gebi ahaanba ay go'doon culus ay geliyeen ciidankii daraawiishta ee Jubbaland. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka Birjeex ee daraawiishta Jubbaland ayaa waxa uu wacad ku maray inay toos u weerari doonaan ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha waxa uu sheegay in amar uu ka sugayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uuna sheegay in Axmed Madoobe haddii uu amar uu siiyo islamarkaana ay weerari doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha warkiisu wuxuu u muuqdaa in markan uu isku diyaarinayo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu weeraro ee ku sugan deegaanka Raaskambooni, balse caawa ciidamadaasi waa ay go'doonsan yihiin sida wararka ay sheegayaan, islamarkaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda waxay Galka Media u xaqiijiyeen. Qorshuhu waxa uu yahay in ciidamadan Jubbaland ay is abaabulaya islamarkaana qorsheynaya inay soo weeraraan ciidamada dowladdu, laga hortago weerarkooda, kadibna si toosa loogu daato magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena, ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa ah daraawiishta Jubbaland ayaa maanta isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ciidamadan oo watay afar doomood oo kuwa dheereeya ah ayaa dhanka xeebta ka yimid, waxaana kadib soo dhoweyn u sameeyey saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Taliyaha hogaaminaya ciidanka ka soo goostay hogaamiyaha Axmed Madoobe ee Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay ku faraxsan yihiin inay ku soo biiraan ciidamada dowladda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sababaha ay ugu soo baxeen Jubbaland, isagoo tilmaamay in muddo dheer ay dhibaato ay tirsanayeen, maantana ay garteen in ciidamadaas ay ka soo baxaan islamarkaana ay isku dhiibaan ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Hore waxaa sidan oo kale ugu soo goostay ku dhowaad 100 askari oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland, kuwaas oo la keenay Muqdisho si loogu sameeyo diiwaangelin loona siiyo mushaar iyo abaalmarino ay horey u ballanqaaday dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid ay dowladda Soomaaliya ku kala furfurayso ciidanka Jubbaland si meesha looga saaro hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, Jubbaland ayaa si kulul ugu hadashay wararkan sheegaya in ciidamo badan maalmihii ugu dambeeyey ay ku biirayeen ciidamada dowladda federaalka ee Raaskambooni jooga. Maamul goboleedka Jubbaland oo war-saxaafada soo saaray ayaa ka hadlay sheegashada dowladda Soomaaliya ee ku aadan in ciidamo hor leh oo ka tirsan maamulkaasi ay isku dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu sheegay in ciidanka lagu soo bandhigay oo watay dooni ay ka mid ahayn markii hore daraawiishta maamulkaasi, balse ay yihiin ciidamo uu abaabulay guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Badhaadhe Maxamed Fanax. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey qoraalka in arrintan ay ka dambeyso dowladda Soomaaliya si ay u sumcad disho ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya markan waxaa u muuqataa in dagaal toosa uu ka dhex qarxay, iyadoona lasoo werinayo in xiisadda marmar ka dambeysa ay sii xoogeysanayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ciidamo dheeraad ah waxa ay geenaysaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Axmed Madoobe ayaa sidoo kale isaguna waxa uu ku goodinayaa inuu toos u weerari doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya oo og islamarkaana dareensan qorshaha Axmed Madoobe waxay isku dayeysaa in gebi ahaanba ay soo afjarto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku waramayaan caawa in Axmed Madoobe, taliyaha daraawiishta ee Jubbaland, uu amar uu ku siiyey in caawa la weeraro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana suuragal ah caawa in dagaal qaraaro uu ka dhaco deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama ciidamada Haramcad iyo Gorgor ay go'doomiyeen ciidamada Birjeex oo ku sugan deegaankaasi. Waxaana la xaqiijiyey in Axmed Madoobe u amray in caawa toos loo weeraro ciidamadaasi, maadaama ciidamada daraawiishta Jubbaland la go'doomiyey. Dowladda Soomaaliya iyaduna waxay qorsheynaysaa inay ka hortagto damaca Axmed Madoobe uu ku doonayo inuu ku weeraro ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo aada u fahamsan shaxda xilligan uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxa uu dejiyey shax kale oo ku aadan sidii uu kaga hortegi lahaa duulaan kasta oo kaga yimaada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo Haramcadda ee dhaqdhaqaaqyada militariga caawa ka wada deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Raskamboni waxaa caawa isku horfadhiya ciidamo kala taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Xaalka wuxuu u muuqdaa in markan caawa dagaal toosa uu ka qarxi doono deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale deegaanka Buulo Xaaji ciidamada ku sugan wuxuu amray in ay degdeg u dhaqaaqaan islamarkaana ay tagaan deegaanka Raskamboni oo halkaas uu caawa la go'doomiyey ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu amar siiyey in ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan birta dheer ee duleedka Kismaayo inay dhaqaaqaan caawa islamarkaana ay tagaan deegaanka Raskamboni, maadaama uu sheegayo in caawa la go'doomiyey ciidamada daraawiishta Jubbaland ee halkaasi ku sugan, islamarkaana ay go'doomiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidamada Haramcad Fanax ayaa la sheegay in caawa uu go'doomiyey gebi ahaanba ciidamada daraawiisha Jubbaland, gaar ahaan kuwa Beerjeex ee fariisan ka samaystay agagaarka deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale taliyaha ciidamada Gorgor ee Ciraaqi ayaa lasoo warinayaa in isaguna dhaqdhaqaaq xooggan uu ka sameeyey laba jiho oo ka tirsan deegaanka Raskamboni. Xaalka markan wuxuu u muuqdaa in ciidamadan ay toos caawa u dagaalami doonaan, maadaama dhaqdhaqaaqi militari caawa laga dareemay halkaasi, islamarkaana la go'doomiyey ciidamada daraawiisha ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxa uu amar ku siiyey saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan halkaasi inay toos u weeraraan ciidamada, maadaama go'doon la geliyey ciidamadiisa. Waxauna uu sheegay in aysan fiirsan wixii markan ka dambeeyo, islamarkaana toos ay u dagaalami karaan. Amarkan uu caawa bixiyey Axmed Madoobe waxaa u muuqdaa in ciidamada Gorgor iyo Haramcad toos ah ay u bartilmaameensan doonaan ciidamadan daraawiishta Jubbaland ee dhaqdhaqaaqa caawa halkaasi ka wada, islamarkaana go'doon xooggan la geliyey caawa.